Kooxo aan la garanayn ayaa xalay saq dhexe dab qabadsiiyey masjidkan oo ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Dadka ku dhaqan xaafadda ayaa aad ula yaabay falkaani oo ugub ka ah deegaanada, waxaana culummada gacanta ku haysta masjidkan ay sheegeen in xalay salaadii cishaha kadib ay xireen masjidka kana tageen, balse saaka markii la damcay in lagu tukado salaada subax loo yimid masjidka oo guban. Culimmada waxay sheegeen in inta aan la gubin masjidkani in gees loo saaray kutubadii jaamaca ee ku jiray, hase yeeshee lagu gubay kuwii cilmiga ee masjidka ku jiray. Macalin Ibraahim Macalin Cabdiraxmaan oo ah imaamka masjidkani ayaana inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha ay la kulmeen markii masjidka ay u yimaadeen salaadii subaxi saaka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saad u jeedaanba meeshaan waa beyd Ilaahay. Xalay isagoo bad qaba aan ka tegay cishaha markaan ku tukanay ka gadaal. Saaka salaadiina waxaan u nimaadnay markaan ku tukan lahayn isagoo bas beelay oo gubtay, saan aad aragtaan u gubtay. Kolley dad ula kac u sameeyaana saas u gubay oo dabka qabadsiiyey. Markhaatiyaal macnaha waxaan u haynaa iyo caddeymo muujinaya in ulakas loo gubay, maadaama masaajidka uu qunfulnaay, qunfulkii laga jebiyey, rooggii iyo gogashii masaajidka u lahay laysku soo aruuriyey, hal meel lasuu keenay, alwaaxdii iskifaalayaashii kitaabada jaamaca ay saarnaayeen iskifaalkii la keenay, isku meel lagu wada gubay, jaamacyadii meel gooniya la geeyey. Intaasoo cadeymo ah, laambadihii banaanka ka shidnaayo la jaray, tubadii biyaha la jaray, intaasoo dhan cadeymahaas o dhan waxay muujinayaan in qof bad qaba oo caafimaad qaba oo dareemo leh inuu masaajidka ulakas u gubay. Intaasaan haynaa. Hadda qof cid gooniyahan ognahay inay masaajidka gubtay ama aan ku tuhmayno ama aan ku ognahayna haddeer nooma muuqato, laakiin qof meerkiisu joogo oo kala garta jaamacadaha gubin inta kala gub inuu saas arrintaas ula kacayaan haynaa caddeynteeda. Bulshada Soomaaliyeed intaasaan la wadaagaynaa. Intaasaan haddeer og. Kutubaha ku jira, kutubo cilmiga ku jira jaamacyadii, laakiin waa laga soocay. Kutubada la gubay waxaa ka mid ah ahi waa kana Yaaquutu Nafiiskii oo kala gogo'ay oo garbadkiisa la gubay, iyo gogashii masaajidka isku meel lagu wada gubay. Ciidamada amniga waa la wadaagnay, waa u sheegnay. Mas-uul waxay ka yihiin waa dowladdii shacabka u shaqeynaysay, dhowreysay diinta iyo awqaafta, diinta dhowreysay oo dadka dhowreysay oo deegaanka dhowreysay. Saas daraaddeed waa la wadaagnay dhibka meesha ka dhacay iyo gubitaanka, waa la wadaagnay, way imaadeen. Wixii soo qabasho ah ama falkaas dabakicitaankiisana ayakaa.